Madaxda ugu sarreysa dowladaha Suuriya iyo Israa'iil oo ku sii qulqulaya gudaha magaalada Baku ee caasimadda u ah dalka Azerbaijan, xilli halkaas lagu wado in uu ka dhaco shir aan heerkiisu caadi ahayn. Haddaba maxay yihiin qodobada ay ka wada hadlayaan Israa'iil iyo Suuriya? Putin oo la saftay Israa'iil iyada oo la ogaaday inuu si hoose madaxda Iiraaniyiinta ugu sheegay in aysan bacrimin karin maadada yuraniyamka ee laga sameeyo bamka nukliyerka, xilli Iiraan warkan ay jawaab deg deg ah markaa ka soo saartay. Waa warka ka soo baxay Putin. Mid ka mid ah askarta Israa'iil ee gudaha Marinka Gaza oo fashiliyey in askartii qaab qabyaalad camal ah markaasi midna kor loogu qaadayo, midna kor hoos loogu dhigayo, iyo kooxaha iska caabinta oo helay qalabyo sirdoon oo ay Israa'iil ku dhex daadisay gudaha Marinka Gaza, kuwaas oo lagu dhageysto codka dadka Falastiiniyiinta. Xogahaas ayaan muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalka yaga, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Aad iyaad u macsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxda ugu sarreysa dowladaha Israa'iil iyo Suuriya ayaa waxa ay kusii qulqulayaan goordhoweyda magaalada Baku ee caasimadda u ah dalka Azerbaijan. Sida la arkay, madaxweynaha kumeelgaarka ee dowladda Suuriya, ninka lagu magacaabo Axmed Al Sharac, ayaa ka ambabaxay caasimadda Dimishiq, isaga oo safar ku gaaray magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan. Halkaas waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi Azerbaijan Caliyef, iyadoo dhinaca kalena ay socoto qabanqaabada madaxda ugu sarreysa dowladda Israa'iil oo iyaguna ku sii socda magaalada Baku ee dalka Azerbaijan. Sida uu tabinayo wargeyska The Times of Israel, waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharac uu tegey magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan, halkaas oo uu ka dhici doono shir heerkiisu aanu caadi ahayn oo u dhexeeya Israa'iil iyo Suuriya. Sida la wada ogsoon yahay, Suuriya waxa ay hadda noqotay mid ka mid ah dalalka istaraatiijiga ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanka. Saas la ajligeeda waxaa hadda la wadaa qabanqaabada in Israa'iil iyo Suuriya ay wada heshiiyaan, weliba heshiis cusub oo ka duwan kii 1967-dii ee markaasi Israa'iil iyo Suuriya ay ku heshiiyeen. Sida la wada ogsoon yahay, 15 kilomitir wax ka badan ayay Israa'iil ciidankeeda gudaha Suuriya waxa ay ka samaysteen saldhigyo milatari, waxayna sidoo kale si joogto ah dhanka koonfureed ee Dimishiq ee xuduudka Suuriya iyo Israa'iil habeen kasta ay baaritaan ka sameeyaan guryaha halkaas ku yaala, iyaga oo dadka halkaas ku noolna ay midka ay ka shakiyaan u kaxeeyaan dhanka gudaha markaasi Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil ma joojinin duqaymaha iyo adeegsiga hawada Suuriya si ay weerar uga qaado gudaha Iiraan, waxaana hadda soo baxaysa in madaxweyne Axmed Al Sharac iyo dowladda Israa'iilba la dhexdhexaadiyo si arrinta loogu dhammeeyo si wanaagsan oo ay Israa'iil dib ugu noqoto goobihii markii hore la kala joogay ee buuraha Golan Hayda, welibana heshiiskii 1967-dii oo labada dowladood ee ciidamo Qaramada Midoobay ay dhex joogeen. Dowladda Suuriya iyo Israa'iil madaxdooda waxyaalaha ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid ah in dhanka Suuriya ay u noqoto Israa'iil mid aanay amni ahaan markaa wax dhibaata uga iman, iyo Suuriya oo rabta in ciidanka Israa'iil ayagoo lagala dagaalamin qaab heshiisa ay dhulka uga baxaan oo ay ku ekaadaan meeshii marka hore ay joogi jireen intii uu markaa dhicin ninkii Bashaar al Asad xukunkiisa. Si kastaba ha noqoto ee waxaa shirka dhexdhexaadinaya madaxweynaha dalka Azerbaijan Aliyev iyo sidoo kale ninka ergeyga u qaabilsan Lubnaan iyo Suuriya Tom Barrack oo shirka joogi doona. Madaxda Israa'iil iyo madaxda Suuriya kuwooda ugu sarreeya ayaana halkaas markay ugu dambeyn ku shiraan waxaa dhici doona heshiis ay wada gaaraan. Arrintan waxay ka dhalatay kulankii Trump iyo Netanyahu, kaas oo si wacan ugu sheegay in madaxweynaha Axmed Al-Sharac iyo dowladda Suuriyaba ay u baahan yihiin fursad, ayaga oo aanan ahayn cadowga Israa'iil. Sidoo kalena fursadda ay u baahan yihiin ay tahay inay horumar gaaraan, la shaqaystaan Maraykanka iyo xulufadiisa, sidoo kalena waxa ay rabaan ay markaa u yeelaan. Taas ayaa waxay keenaysaa in istaraatiijiyaddii loo bedelo in la wada hadlay, kadibna heshiisyada soo baxa ay noqdaan mid Suuriya iyo Israa'iilba ay si toosa ugu wada dhaqmaan, oona loo badin doono in ciidamo uu damaanadeeda leeyahay Maraykanku la kala dhex dhigi doono labada dowladood, sida qodobada laga hadli doono ay sheegayaan. Laakiinse labada dhinacba waxa ay rabaan dhanka Israa'iil heshiiskii 1967-dii in meesha laga saaro, oo hadda iyo kow iyo xuduud cusub oo ciidanka Israa'iil ay ku sugnaan karaan laga wada hadlo, taasoo arrin caqabad ku noqon karta shirka haddii aysan waxba iska bedelin. Qodobka haddii aanu intaasi ku dhaafno, Putin ayaa si toosa waxa uu ula saftay dowladda Israa'iil iyo Maraykanka, waxaana hadda la ogaaday, sida uu tabinayo mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa gudaha Israa'iil, in Vladimir Putin uu si toosa warqad ugu diray, weliba qaab markaasi gaar ah oo private ah, Aayatullah Cali Khamaniga dalka Iiraan iyo madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Si kastaba ha noqote ee wuxuu wargeysku sheegayaa in warqadda ay ku qorneyd in Putin uu taageerayo in aysan Iiraan bacriminin wax la dhaho uranium, oo ay noqoto zero enriched uranium, yacnii mid aanan haba yaraatee taataabanin bacriminta maadadan oo laga sameeyo bamka nuclearka. Putin ayaa warqadiisa waxaa aad u buunbuuninaya warbaahinta gudaha Israa'iil. Dhinaca kale wuxuu la hadlay ayaa la yidhi Israa'iil, oo uu ku ogeysiiyey in uu taageerayo uuna ku qasbayo madaxda ugu sarreysa dowladda Iiraan in aysan bacriminin maadada uraniumka. Isla warkaas wuxuu u sheegay baa layidhi dhanka dowladda Maraykanka. Si kastaba ha noqote eh, marka miidiyaha la joogo, Ruushku waxa uu aad u taageersan yahay, ama dadkao dhan ay arkayaan inuu taageersan yahay bacriminta maadada uraniumka ee dowladda Iiraan, weliba qaab nabadgelyo inay u isticmaasho iyo qaab horumarineed oo dhanka tamarta ah. Laakiinse hadda warqadan hoose waxaa la leeyahay way ka duwan tahay tan public-ga ee miidiyaha. Wuxuu si toos ugu sheegay inuu taageersan yahay Israa'iil iyo Maraykan waxa ay rabaan, oo ah in bacriminta uraniumka ay Iiraan eber ka dhigto oo iska gebigeedaba iska dhaafto. Markii warkaas ay warbaahinta Israa'iil buunbuuniyeen oo Putin si fiican warkiisa loo falanqeeyey, ayaa isla markiiba waxaa soo hadashay dowladda Iiraan, wasaaraddeeda arrimaha dibadda, ninka wasiirka ka ah. Waxaa la sheegay in marnaba aysan warqad ka socota dhanka Putin oo looga hadlayo in uu taageersan yahay in ay Iiraan iska dhaafto bacriminta maadada uraniumka ay haba yaraatay jirin. Wax warqad ah oo dhanka Ruushka amaba Putin uga timaaday Aayatullah Cali Khamenei ama madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian haba yaraatee ma jirto. Ruushka ayay sheegeen inay yihiin saaxiibo iskaashi badan uu ka dhexeeyo, saas la ajligeed nagama soo gaarin warqadda ay wargeysyada Israa'iil ay buunbuuninayaan, waxna kama jiraan warkaasi. Si kastaba ha noqote ee markii miidiyaha la joogo, waa kii xataa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Ruushka Sergey Lavrov, oo hadda ku sugan Kuuriyada Waqooyi, uu sheegay in Iiraan la siin doono xataa maadada uraniumka oo bacrimsan oo macnaha samaysan in la siinayo, oo Ruushka ugu deeqayo dhanka Iiraan. Sidoo kale shalay ayay ahayd diyaaradaha milatari ee qaada hubabka markii ay ka degeen gudaha magaalada Tehraan. Israa'iil warbaahinteeda lama garanayo halka ay warkan ka keeneen, laakiin dowladda Iiraan waxay si cad u sheegtay in warqad Putin ka socota oo uu ku taageerayo in sida Israa'iil iyo Maraykanka ay rabaan inaysan bacriminin uraniumka in haba yaraatee aysan jirin. Warbixinta u dambeeya haddii aanu soo qaadano, sida sawiraanta aad ka arkayso daawade, waxaa gebi ahaanba magaalada Gaza lagu firirsiiyey qalabyo marka kor aad ka aragto u eg dhagaxaan, marka aad haddana qaarkood kor ka aragto u eg miisas iyo kaartoonno burbursan oo meelo iska yaalyaala aa u malayso, ayaa hadda waxaa lagu waabariistay gudaha magaalada Gaza inay ku jiraanba bacahaasi iyo alwaaxdaasi dhagaxaanta la dhex geliyey qalabyo Codka dadka lagu dhageysanayo oo sirdoon, sidoo kalena ay ku jiraan bambaanooyin halis ah, kaasoo xilligii la doono la qarxin karo. Haddaba, sida ay goordhowe shabakadda Qudus News ay tabinayso, gudaha magaalada Gaza waxaa ka socda baaritaan xoog leh oo dadka reer Gaza ay ka qaybgalayaan. Ururka Xamaas qeybaha injineeriyadda ee qalabyadan farsameyntooda iyo kala furfuristooda qaabilsan ayaana maanta waxay qabteen kaartoonkan aad aragto ee aad kor markaad ka aragto wax layska tuura u eg, laakiin gudihiisa ay ku jiraan qalabyo tiknolojiyadeed oo codka dadka Gaza jooga dhan lagu dhegaysanayo, taasoo Israa'iil ugu tala gashay inay kula socoto dhaqdhaqaaqa iska caabinta iyo hadallada dadka iyo sida ay iska caabinta u wada sheekaysanayaan. Ugu dambeyn, qalabkaas ayaa la qabtay waana la furfuray sida ay sheegeen, waxaana hadda u isticmaali doonaabay dhaheen qaab sirdoon annaga laftarkeenna. Waxaa sidoo kale jirta in maanta dhanka waqooyi ee Gaza iyo dhanka koonfureedba askar Israa'iiliyiina qaarna lagu dilay, qaarna markaasi lagu dhaawacay. Laakiinse isku soo wada duub, dhaqdhaqaaqyada Xamaas iyo sidoo kale kuwa Falastiiniyiinta kale waxay maalinba maalinta ka dambeysa ogaanayaan ukumo sirdoon oo ay Israa'iil dhex dhigatay gudaha, kuwaasoo u ekeysiisay qashimo la iska tuuray. Dhinaca kale, wargeyska Maariv ee ka soo baxa gudaha Israa'iil ayaa goordhoweyd waxa uu tabiyey ama uu wareystay mid ka mid ah askarta Gaza ka dagaalamaysa, waxaana ninkaas askariga uu sheegay in askartii ay moraal jabeen, ayna dagaalka Gaza u badan tahay in ay ka soo bixi doonto, dowladda Netanyahuna ay fashil weyn dhexda ka geli doonto. Maxaa yeelay, askarta qaar ama dadka qaar ee askarta ah waa la soo qaadaa, Gaza la keenaa oo qabaa'ilada qaar ka soo jeeda, laakiin kuwa Hareedi la dhaho oo ayaga markaasi ay culimmadooda Yuhuudda ay ka soo jeedaan looma dhowaan karo. Maxaa yeelay, raabiska ama culimmada waaweyn ee Yuhuudda ayaa laga cabsanaya oo Netanyahu kama daba hadli karo. Saas ajligeed, maadaama eex ee bilaamatay, ma sii wadi karna ayuu yidhi dagaalka. Askarta most of them ama askarta intooda badanna wayba iska niyad jabayn. Gabagabada, haddii aad soo gaartay, like saar saaxiib muuqaalka si meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka. Haddii aad ka cusub tahay, subscribe dhaho. Aad ayaad u mahadsan tahay.